Wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kulan kaasoo igu hadlaysay halka ay waxbarashada dalka Soomaaliya marayso iyo waxyaabaha u dhiman in ay wasaaraddu qabato. Haddaba warbixintan waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, nooga soo dirtay waryaheena Nimco Xuseen Cismaan.
Xilli uu la hadlayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya TV-ga SBC xarunta magaalada Muqdisho ayuu waxa uu ka warbixiyey howlaha kala duwan ee wasaaradda ugu adeegta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qeybta quseysa waxbarashada. Wasiirka oo la sii hadlaya TV-gan ayaa tilmaamay in xilligan ay wadaan horumaro kala duwan oo lagu sameynayo qeybaha kala duwan ee waxbarashada Soomaaliyeed, isagoona sheegay wasiirku in ay qorshuhu yahay in la sameeyo manhaj ka mideysan guud ahaan gobolada dhaca dalka Soomaaliyeed.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, waxa aan ku howlannahay waxbarashadii luntay ee dowladdu hagaysay inaan dib ugu soo celino. Muddo dheer baa la soo maray oo dowladnimadu ka maqneen. Waxaa Ilaahay khayra siiyey ee dalladaha ayaa hayey, dalladaha soo ururiyey iyo iskuullada oo private bay ahaayeen. Wixii ay wax badanna way tareen ummaddii qoriga qaadi lahayd, dhallinyaradii in badan bay ka soo reebeen oo ay maaragtay hirgeliyeen. Annaku markii iminka dowladdu adkaatay ee la aqoonsaday ee wasaaradda waxbarashadana lagu soo qoray, aniga iyo Khadra Bashiir iyo wasiirkii naga horreeyey, waxa aan ku tashanay inaan istaraatiijiyo samayno si aan wasaaradda waxbarashadu ay hoggaankii iyo leadingkii ay lahayd dib ugu soo noqoto. Waayo haddii private keliya hataa uu noqdo, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay rules and regulations, xeerar iyo wax lagu dhaqmo iyo hagis dowladeed marnaba lagama maarmayo. Waxa aan soo saarnay inaan dib u soo nooloono wasaaraddii. Waxaa noogu horreeya inaan horta siyaasaddii waxbarasho, siyaasad waxbarashaa jirtay waqtigii kacaanka ahayd, in dib aan u soo celino.
Wasaaradda ayaa waayihii ugu dambeysay waxay waday horumar ku aadan dhanka waxbarashada, iyadoona la wadaagaysay bulshada Soomaaliyeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.